Waa maxay madxaf musée ilbaxnimadii xadaaradii waaweyneyd ee Turkiga? Asalaamu calaykum dhammaantiin, ku soo dhowaada kanaalkeena. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc xiise leh oo inta badan la iska indhatiro: madxafyada. Ma isweydiisay waxa uu dhab ahaantii yahay madxaf? Si fudud, madxafku waa goob loo xil saaray ilaalinta, sharaxaadda aasaartii hore ama raadadkii hore iyo soo bandhigga walxaha ka hadhay dhaqamadii hore, taariikhda, farshaxanka ama sayniska. Laakiin madxafku waxa uu ka ballaaran yahay, uu ka mug weyn yahay in walxihii qadiimiga ama farshaxanka. Run ahaantii waa meel kaydisa taariikhda, u ah hooy u ah aasaarta ama loo yaqaan ilbaxnimada xadaaradda waaweyn ee soo martay caalamka. Run ahaantii, hadday tahay isla fahanay macnaynta ama sharaxaadda musée-ga, madxafyadu waxa ay run ahaantii door muhiima ka ciyaaraan bulshada dhexdooda, sababtoo ah waxaa ka arki kartaa inay leeyihiin marka aad booqato madxafka ama aad daawanaysid keliya walxaha ama aahaarta, waxaad galaysaa mawjad kale, waxaad galaysaa adduun kale oo qaabka u noolooyeen, caadooyinkoogii, halabuurkoogii, qaabka u labisan jireen, xawayaankii iyo waktigaa noolaa, xawayaankii iminka adduunka kasii dhab yaraanaya. Waxyaabo badan baa run ahaantii markaad geshid ama aad daawanaysid arkaysaa madxafka. Madxafadu waxay run ahaantii ilaaliyaan hiddaha, dhaqanaba kala duwan. Shidaalna waxa u yihiin madxafadu, waxay shidaal u yihiin laga dab qaataa waxbarashada joogtada ah aad arkaysid. Turkiga oo hodan ku ah taariikhda fac weyn, dhaqan saameyn leh, waxay hoy u tahay oo laga arkaa kala, waxaad ka arki kartaa kala duwanaha madxafyada ku yaala. Mid kasta wuxuu bixiyaa ama mid kasta wuxuu sawir ama aad ka arki kartaa wax ku saabsan dhaxalkii taariikhdii hore. Aan hadda ka hadalno ilbaxnimadii xadaaradii waaweynaa ee caalamiga ahaa ee soo maray dhulka Turkiga ee ka turjumaya xadaaradda imika uu leeyahay iyo faca weyn imika uu leeyahay. Ilbaxnimadii ugu horeysay waxay ahayd ilbaxnimadii la oran jiray Hittites oo soo martay 1600, 1187-dii ka hor Ciise Masiixi. Ilbaxnimadii waxa ugu horeysay ee weyneyd oo xiise marka loo arkana, ilbaxnimadii ugu horeysay weyneyd run ahaantii waxay ahayd xus. Waxa xusi karnaa waxa la yidhaha badanka waxaa loo xusi karaa Hittites. Hittites waxay aasaaseen mid ka mid ah boqortooyinkii ugu horeeyey ee waaweynaa ee dhulkii loo oran jiray Anatolia. Taariikhdoodu waxaa si qurux badan ama si qurux badan laga arkaa madxafyada, sida madxafka ilbaxnimada xadaaradda ee Anatolia ee ku yaala Turkiga, ee ku yaala Ankara, caasimadda Turkiga ee Ankara. Iyo madxafkan wuxuu madxafka markaad tagtay wuxuu hayaa agabyo, waxaa loo yaqaan agabyo la yaab leh oo ka soo jeeda ilbaxnimadii xilliga ama waktiga qadiimi leh, qadiimi waxa shayal qadiimiya, sida waxaa loo yaqaan looxyo qormo ah oo ku qoran yihiin cuneiform, ku qoran yihiin waxaa loo yaqaano talooyin iyo walxo bir ah oo ka sheekeynaya ama sharaxaya taariikhda adkayd iyo hodanka ku ahayd taariikhdii loo jiray ilbaxnimadii Hittites. Marka run ahaantii marka xiga waxaa jira ilbaxnimadii ama xadaaradii Griiga iyo Roma waxa loo yaqaano. Turkiga hadda jira run ahaantii wuxuu ahaa mar qodob muhiima ama dhul muhiima ka mid ah Griigii hore, iyo mar dambena wuxuu ka mid noqday boqortooyadii Romaanka ahaa.
Goobaha qadiimiga sida waxaa loo yaqaano meel Ibris iyo Berger, iyo sida oo kale madaxafyado qadiimi ah ayaa ku yaala Istanbul, Izmir. Waxay run ahaan dhulka ilaaliyaan khayraad qaali ah oo xilligaas laga hayo iyo talooyin. Waxaa loo yaqaan mosaic. Mosaic wuxuu ka dhigan tahay waa farshaxan, waxaa loo yaqaan waa farshaxan lagu sameeyey. Waxa weyn waa dhoobo iyo dhagaxyo la isku daray oo sawir iyo naqshado lagu waxeeyey ayaa loo yaqaanaa mosaic. Iyo macbuudayo qadiimi ah iyo waxaa loo yaqaano bandhigyo waaweyn bixiyaan. Waxay arkaysaa wax badan marka sawir badan baad ka arkaysaa oo xiise leh iyo ku saabsan nolosha maalinlaha, sida diinta, qaabkay u dhaqmi waqtiga u dhaqmi jireen, farshaxanka ilbaxnimada saameyn leh. Run ahaantii waxaa marka dad soo martay wadanka Turkiga, waxaa soo xadaarad soo maray waxaa kamid ahaa boqortooyinii Byzantine la oran jiray oo soo martay 330 iyo 1453kii. Boqortooyinkii Byzantine waa ilbaxnimo xadaarad kala waaweyn oo raad ku reebay Turkiga. Waxaa kamid ah raadadka ay ka tegay boqortooyinkii Byzantine madxafka Xaaji Sofia ama loo yaqaano Aya Sofia ee masjidka weyn ee Istanbul ku yaala, oo mar ahaa kaniisad, mar ahaa wuxuu kamid kaniisad masiixi iyo masjid, waana tusaale nool oo cajiib ah oo kamid ah farshaxanka dhismaha Byzantine, boqortooyinka Byzantine. Mosaic oo loo yaqaano nashqado ama wax loo yaqaan saameyn, waxa weye waa farshaxan wax lasku dardaray, waa dhoobo iyo ciid iyo dhagax lasku daray, kuwa oo sawiraya sawir ama nashqad sameynaya loo yaqaano mosaic oo qurux badan ayaa ku yaala Aya Sofia ama dhulka agagaarka Aya Sofia. Dhismaha weyn ayaa u run ahaantii ayaa kamid ah meelaha cajiibka leh ee hal abuurnimada tusinaya iyo xilliga qaabka ay dadka u noolaayeen. Ilbaxnimadii Saljuuqa ama xadaaradii Saljuuqiyiinta oo ahayd marxalad kale oo muhiim ah taariikhda Turkiga ku ahayd, waxaa sida oo kale ay ka tegtay hanti dhaqan ah, hanti laba gugaan ah oo hodan ku ah madarasadaal. Waxa la madrasad badan bay ka tegtay Saljuuqiyiintii. Madrasada waxaa caanka madrasada Saljuuqiyiinta oo lagu arki karo, waxaa ka arki kartaa magaalooyinka waaweyn sida Konya oo tusaalooyin nool u ah, gaar ahaan kamid ah dhismaha islaamiga waqtiyaashii islaamiga ee dhexa, iyo madxafyo, madxafka weyn ee Mevlana ee Konya iyo heelaanka sugaanta waaweyn suufiga ruumiga ah. Waa meel run ahaantii dhaafi karin si loo fahmo. Hadda doonaysa inaad fahamtid, waa inaad meelaha tagtid. Meelaha waa meelaha ay ka arki karaysid xadaarooyinkii ama aathaartii ama raadadkii ka hadhay Saljuuqiyiinta. Waa Konya, weliba waa meelaha waaweyn. Sacdadiin baa kamid ah, meelaha waaweyn kamid ah. Run ahaantii waxaa jirtay boqortooyinkii, waxaa ku xigay waqtigaadana boqortooyinkii Cusmaaniyiinta. Waqti waxay soo mareen wadanka Turkiga, ay soo mareen 1299kii iyo kun waxa weeye 922kii. Ugu dambeyntii boqortooyinkii Cusmaaniyiinta oo xukumay, waxay xukumeen 100 qarni, waxay xukumeen 100 qarni ka badan. Waxay ka tageen dhaxal weyn oo waara. Waxaa kamid ah qasriga Topkapi iyo qasriga Dolmabahçe ee ku yaala Istanbul. Waana run ahaantii waa madxafyo caadi ahayn oo qiimo leh oo soo bandhigaya khazaanadii ama khazaanooyinkii boqortooyinka boqortooyinkii Cusmaaniyiinta, dharka, qaabka dharka, hubka, walxaha sida walxaha nolosha maalinlaha ah ay dadka ku isticmaalaan iyo qasriga Cusmaaniyiinta. Madxafyada waxaa bixiyaan sawir aragti qoto dheer oo ku saabsan markaad aragtid weyniinta iyo adkeynta boqor say u ilaaliyeen boqortooyinkii Cusmaaniyiinta waxay ka tegeen. Run ahaantii waxaan soo gaarnay gebagabadii mawduuciina maanta ahaa. Turkigu waxa uu hodan ku yahay madxafyada iyo Dhulka taariikh tallaabo ma qaadaysa ilaa waxay leedahay xadaarad iyo aathaar bay leedahay. Waa meelaha ugu fiican Turkida markaad tagtid ay ku leeyihiin. Waa meelo muhiima oo qadiimi ku ah ay raadadkoogu hodan ku leeyihiin. Marka aad tagtid Istanbul, Izmir, Korea, meel kasta waxay leedahay xadaarad bay leedahay, meel kasta waxay leedahay sheeko ama taariikh soo martay leedahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waad ku mahadsan tihiin in aad nagu soo biirteen maanta, waana rajeynaya ina wax fiican oo murtiya ka fahanteen. Saay waxaan leeyahay isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saayo kulanti dambe.